Samafale saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo inta badan ku caanbaxay u gargaaridda dadka taagta yaran ama dadka jilicsan, oo muddo ka badan sanad ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Hargeysa ee Somaliland, oo dhowaan dib u helay xorriyadiisa, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhoweynta samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa ka qayb qaatay dhalinyaro aad u badan oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana halkaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
2020-ka ayay noqonaysaa inaan soo gaadho deegaankan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta, muxuu ahaye, aan taariikhdaa u joogo oo idinkuna aad u joogtaan. Waxay ka mid tahay dhul Soomaaliyeed oo aanan arag oo ballaadhan oo aan marba isku dayayo inaan marba mid gaadho. Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, Boorama anaa lehe, Hargeysa anaa lehe. Ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed oo ballaadhan oo Ilaahayna siiyey oo aan maalinba isku dayayo inaan, muxuu ahaye, gaadho. Wanaag baan kaga maqnaa, xumaan kagamaan maqnayn. Magaalooyin badan socdaalkaygu waxaa dhinac marka laga eego waad buu kooban yahay. Magaalada Laascaanood waxay igu horraysay 2017-kii. Gabileedan inoo dhow waxay igu horraysay 2017-kii oo aanu imi inaan ka diyaariyo barnaamij reer dhiban oo wiilkoodu ku xidhaya Jabuuti. Arrinkaasaan u imi. Halkanna waxa weeye, dee waxa weeye magaaladeedii baan soo gaadhay, gobolkaygii baan soo gaadhay. Qof kastaaba waxa weeye waxaa laga yaabaa intiina halkan joogtaa waxaa ku jira qaar aan magaalada Burco arag, way dhici kartaa. Gobolka Togdheer aan arag. Sidaa awgeed sidaad u arki weydeen magaalada Burco ayaan aniguna magaalada Boorama u arki waayay. Halkaa maxaa wax xujo aad iga helaysaan ma jirto. Markaad magaalada aad wanaag kaga maqan tahay, waxa weeye magaalada waad joogtaa, laakiin magaalaan la dagaalansanaa oo aan necbaa may hayn iyada iyo dadkeeda. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye bil ka hor bay ahayd maalintii aan xabsiga ka soo baxay. Waxay ahayd 6/6/2020. Maantana waa 6/7/2020. Bil kadib, bil buuraa ayaan, muxuu ahaa, idinku soo gaadhay. Alxamdulilah, soo baxnay, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Saaxiibo badan oo aan kaga yimi, muxuu ahayay, jeelkana waxaan u rajaynayaa in, muxuu ahayay, ay soo baxaan biidni illahi alkariim, insha Allah. Waxa weeye waxaa ka mid ahaa dadka aan kaga yimi, waxa weeye dad reer Boorama baan ayaa ka mid ahaa. Dad reer Boorama ee gobolkan Awdal ka soo jeeda ayaa ka mid ahaa. Haddaanu imaado barnaamijka samafalka, waxaa lagu yidhahdaa samafala ayaa tahay barnaamijka kaalmee kuwan dadku kaalmeeyaa. Runtii waxa weeye ereyada la igu odhanayo waxa weeye way ka badan yihiin waxa aan qabto, ereyada aad u badan. Waxa weeye keliya waxa aan dareemayaa, aan ogahay waxa aan qabto, waxa weeye in loo hadlo cid kasta oo dhibban. Markaa dhibtu way badan tahay, maaha tagaajada qurax, maaha ta hoyla'aanta qurax. Waxa weeye waxaa ka mid ah ta xorriyad la'aanta, ta dulmigaa ka mid ah. Taasaa ugu weyn, baahida ugu weyn ay tahay inaan loo hadlo. Marka barnaamijkaygu waxa weeye waxaan doonaya inaan saxo oo qof kasta oo ii yaqaana inaan u hadlo, qof maxaa cunto raadinaya ama hooy raadinaya inaan u raadiyo maaha shaqadeedu intaas. Waxa weeye cid kasta oo dhiban baan ku dadaalaa biidni illaah, anoo Allah kaashanaya, inaan, muxuu ahaye, qofka, muxuu ahaye, garab istaago. Marka aad xorriyadda haysatid oo aad dabadda joogtid, waxa weeye waxba kaama maqna badan. Magaalo haddaad ku gaajootid, jaarkaagaad garaacaysaa, jaarkaagaad garaacaysaa, isku qaadaysaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad cunto ka heshid. Laakiin markaad dulman tahay, markaad dhibaataysan tahay, marka hooyo wiilkeedii ka xidhan yahay, wiilkeedii ka dhiban yahay, waxa weeye maxkamadaha ay, muxuu ahaye, ay hor taagan tahay, ay dhibaatoonayso gabadh, muxuu ahaye, ninkeedii dhibaatoonayo, haweeney, muxuu ahaye, walaalkeed dhibaatoonayo, waxa weeye dadka noocaasa marka aad garab siisaan micno weyn bay samaynaysaa. Taasaa samafalka ugu weyn waa kaa. Taana waad qaban kartaan. Samafalka aad iigu sheegaysaan waa kaase, kaasoo ma qaban kartaan? Samafalka, muxuu ahaye, dhabtahay waa kaa aynu hoosta ka xariiqno.
Joojiya samafalka ah in muxuu ahay loo raadiyo qof gaajoonaya cunto iyo qof bilaa hooye hoy loo raadiyo. Ma aha samafalka aynu doonaynaa ka aan higsanaynaa ka. Samafalku ugu weyni waxa weeye qof dulman, qof dhibaataysan inaynu garab siino. Ummadaha waxaa loo halaagaa dulmiga. Meel kastoo aan istaagayana dulmiga waan ka hadlay. Ummadaha waxaa loo halaagaa dulmiga. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. Ummadihii hore waxaa loo halaagay markii ay dulmi la yimaadeen. Dulmigu maaha keliya ka ay nidaamuu sameeyo ama uu tali sameeyo ama uu system sameeyo, ereygaa doontid u aqoonow, ama ay xukuumadii samayso. Waxa weeye waxaa samayn karaa qof baa samayn karaa, qoys baa samayn karaa, dhexdooda ka samayn karaa. Markaa dulmiga dhammaanteen aynu muxuu ahaya iska ilaalinno. Arrinkaasi waxa weeye arrin waxa weeye runtii qofku markuu dulmi ku dhaco ama dhibaata ku dhacdo ayuu dareemayaa. Waar cadaalad ha la sameeyo, dulmiga ha laga dagaalamo, oo bimacnaa waxa weeye dulmiga ha la diido. Allah muxuu ahaya diiday. Ilaahay waxa weeye addoomihiisa isagoo la hadlaya ayaa waxa uu u sheegay addoomihiisa inuu korkiisa ka xaaraantinimeeyo dulmiga. Idinkuna haysdulmina. Afka waxa weeye ku ballaadhiya ereyga waxa weeye Soomaali baan ahay, ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Dalku ha noqdo muxuu ahay Somaliland, magacuu doono ha noqdo, laakiin ummadda Soomaaliyeed adoo qajilaa dareemaya inaad tidhaahdid dadka af Soomaaliga ku hadla, maya. Soomaali baad tahay ku faan. Anigu garan maayo waxaa ka dhigay Soomaaliyeed maaha Soomaaliya. Anigu ma garanayo dadka erey bixintii way khaldantay, erey bixintii way khaldantay. Xadhigaygii 2017-ka iyo xadhigaygii 2019-ka waxaa muxuu ahayn hor taagnaa dad aniga igu makhraatiya oo iga dhana oo micnihii ereygan ay igu eedaynayaan aanay fahansanaynba. Waxyaaba kiisas waaliya ereyga mama fahansanaba, ma kala saarayo kelmadda muxuu ahay Soomaali iyo Soomaaliya. Dad aan kala saarayn Soomaali iyo Soomaaliyeed iyo Soomaaliya aan kala saarayn. Buugaagi ma jirtaa lagu dhigo muxuu ahay Somaliland oo la yidhaahdo buugga af Soomaaliga? Ma jira. Maxaa loo odhan waaya buugga Somaliland? Maxaa loo odhan waaya? Ma halkaa ma isweydiiteen? Ma maqasheen muxuu ahayay dadkan madaxda yani oo le muxuu ahay mahmaha Soomaaliyeed baa tidhaahda? Ma maqasheen kelmadaha? Horta kala dadka hala kala saaro, ha dadka muxuu ahay yaana khalad fahmin. Waa waxyaabaha muxuu ahay huwiyaddeenna way lumaysaa haddii kale waxaynu nahay way lumaysaa. Waxa weeye caadi, waa erey caadiya. Adoo Somaliland, adoo dalkii muxuu ahay Somaliland yahay, inaad tidhahdo Soomaali baan nahay, innaguna ummadda Soomaaliyeed baynu nahay, dad muxuu ahay reer Somaliland haddaynu nahno, wax ceeba kuma jiraan. Erey bixinnada muxuu ahayay khaladka laga fahmay ayay tahay. Marka mawduucaygu kaa maahay, laakiin waxa weeye intaasoo waxa weeye waxaan u soo qaatay in muxuu ahayay dhulkani uu yahay muxuu ahayay ummaddaa Soomaaliyeed aan marba tegayo ee aanan soo gaadhin ee aan maanta soo gaadhay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.